Dhib markuu ku qabsado, adiga biso keliya kugu koobnaana, qof kale oo dhibkaas kula qaybsanaya amba kula dareemayana ma jiro. Horta Ilaah dhib hanaga hayo. Horta soo dhawaada, muuqaalkaa la share garay, meel fogna la gaarsiiyo. Waddanka Jarmalka waxaa ku suganaa muddo 12 sano ah. Weligay kiis boolis ima soo gelin, mana lay dacweyn, dembina ma gelin, anna wax ma dacweyn. Taa kadib waraaqad baa ii soo dhacday oo dad badan markaa wareysa leegu yerin amaro ha dhayalsanin, leegana wacay booliska, leeguna yiri waxaa kusoo dalbaday kiis baaraha ama xeer ilaaliyaha saa u taqaanaan. Kiiskaasna wuxuu ku saabsan yahay waa Istaahil, ismana lahayn Soomaaliya waxa weeye dacweyso ama dacweysay. Ani ahaanteyda, yacni marka hore inaad iska kaftamaysaan waxyaabahaasaan umalaynayay. Waddanka Jarmalka ah dadka u dhashay ayaa horta iska ilaaliya dacwad boolis ama kiis, intay ka carari karaan ka cararaan. Maca daalik annagoo qaxooti ah waddankan, anoo aabbaa nahay, waxa weeye maaragtay caruura ii joogta, nin dhallinyaraan ahay, qof shaqaystaan ahaa, qof sharciga weyn u xaraysan yahay oo sugaya baan ahaa, jawaab suga ah. Hatana waxa weeye kiis boolis iyo dacwad ee isoo gasho oo weliba waxa weeye maaragtay Soomaali ay dacweysay. Shalana dadkii maaragta waxa weeye isoo wacayo, ii yeerayo, maaragta waxa weeye "Amooro bax, Amooro xaggaas aad, Amooro xaggaa tagna," idinka aheedeen. Wallaahi horta waxa weeye waxaa idinkaga baahana waxa weeye waa duco. Horta inaa iisoo duceysiin inuu Ilaahay maaragta waxa weeye Ilaahay iga hayo wixii dhib ah iyo musiibo ah oo Ilaahay noogu soo wado, inuu Ilaahay iga hayo insha Allah, inaa iisoo duceysaan. Soomaaliya horta arrinka sidaas u jira. Dad badana markaa wareystana waxaa laygu dheh arrinkan wax sahlan maahan, ha sahlanin. Waxa weeye maaragtay waxaa u baahan tahay yacni lawyer iyo waxa weeye waxaa u baahan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaad lawyer qabsatid. Arrinka ma sahlano wallahi, anu ma aqaano kolley. Hadda kadib wax walba horta waxay ku noqonaysaa cashir. Runaantii cashir baa qaatay, waayo cashir Ilaahay le midaan ha iga saaro, midaan Ilaahay ha iga luga bixiyo. Idinkan waxaa idinka codsanaya walaalayaal horta inay iisoo duceysiin. Wixii talo iyo tusaalahana waxa weeye maaragtay luuq oo igu reebi kartiin insha Allahu tacaala. Marka dhammaantiin waa idin salaamaa. Kolley dad badanna jabkii oo ku farxi doonaan, dad badanina way ka nixi doonaan.
Markay aragtay inay dhex taallo oo 150, 150 dhibaato ay u taallay booliska, wixii oo dhan Amooray ku rogtay. Waxayba taagan tahay waxa igu programiyey, waxa igu tashkiiliyey arrintan waa Amooray taagan tahay. Hadday rabtana waxay dhihi kartaa hadday rabta xataa lacagta aan halkaa ka qaadanaya waa ila qaybsan kare, waa ila qaybsan jiray, asaa igu shaqaysan jiray dhihi kartaa. Ogaada, waa dembi kale ayadana, waa halis, waa arrin kaloo halisa. Amore maanta garab idinkaga baahan Soomaaliya. Amore adinkoo garab idinkaga baahan yahay. Shalay Istaahil markii la caawinayo Soomaaliya, dadka dhan aa caawinayo Soomaaliyeed. Istaahil shalay markii ay Jarmalka ooynaysa, meelaan aadaan la ahay dhehayso, dadka Soomaaliyeed bay ahaayeen. Abgaal dad maahan miya? Abgaal Jarmalka ma joogaan miya? Abgaalka Jarmalka jooga waa gabadhooda may caawiyaan ay dhahayeen. Waa dadka Soomaaliyeed aan ka hadlaya, anigu Abgaal kama hadlayo. Abgaalna shalay waxay dhahayeen: "Amorow, gabadha adaa Jarmal joogo, Jarmalkaan ku nooshay, gabar walaasha oo Jarmalka joogto, adoo Jarmalka ku nool yana dhibaatoonin." Adinkaa shalay Amooro diray Soomaaliyeed, adinkaa shalay yiri waa inaa gabadhan walaasha ay garab siisaa. Amoora maanta dhibaataa ag taallo. Amoora maanta reer dhan buu u shaqeeyaa, reer dhan buu Yurub u joogaa keligiis oo biilkooda diraa. Ilmo asaga oo dhalo oo Jarmalka ku nool ayaa Kindergeldiga looga gooyaa. Shaqadii maanta Amoora waa laga istaajiyey, dembiyaa u yaallo, kumauna talagelin. Lawyerka keliya, lawyerka arrimaha noocan oo kala qabanayo, intaasoo kun oo dollar u baahan iyo waxa ka dambeeyo iyo qabiil xumadiisa iyo qabiil xumadiisa. Kuwa asaga dad la dhashaya maanta inta live soo galaan ay dhihi doonaan: "Amoore waxaan fuusta lacag ku dadaa dhihi doono. U fiirso, Amoore lacag idima weydiisan. Qofka aqoon leh ee cilmi leh ee aragti leh, Amoore wejigiisaad ka akri kartaa xaaladiisa halka ay marayso. Amoore dhibka ku yaala maantay, dhibka gurigiisa dhex yaalla, wejigiisaad ka akhrisan kartaa. Wejigiisa, Soomaaliyay, dad aqoon loo cilmi lahaateen, wejigiis. Sorry Amore, sorry Amore, wax macnaa ma lahan. Amoore garab idinkaga baahaya maanta.
Amoore isgarab istaag buu idinkaga baahanya. Amoore inaad garabkiisa istaagtiin oo garabkiisa buuxisiin oo idinkaga baahanya. Amoore soore aboowe iyo dhibaato uma arkan, reerkiisa u kicilaayo, laakiin Amoore Abgaal oo ka dhashay. Kan dad ugu dhow ku dhagaya, kan dad ugu dhow, kan dad ugu dhow, qof kale iska dhaaf. Amoore maanta yaa dad ugu dhow? Yaa dad ugu dhow? Dhaga Weyne iyo dad ma ugu dhow yihiin iyo ninka la yidhaha Cabdullahi Diifle? Wallahi billahi tallaahi, u fiirsada Diifle iyo Dhaga Weyne arrintaan ayagoo ka hadlaa arka. Hadday ka hadlayaan anaga tiifa igu hadlaayaan.
Dacweyso. Midda labaad ee kale, dukumentigiisay soo bandhigtay miya?
Maya, qofka abu horta niyo Yurubaan joognaa, walaalkayo. Aniga adiga maalin maalmaha kamid haddee waxayna dhex maraan, marka aday lagu baaro waa lasoo ogaanayaa. Sababtoo ah dukumentigiisa ciwaanka soo kuma xiran asaga.
Aniga kuleba dee wixiisiba bandhig.
Dee ayada inay sheegto uma baahno, marka baaritaanka lagu ogaanaa taas. Inuu lacag PayPalka lacagtiisa u bixi jiray waxaa lagu ogaanaa baaritaanka lagu ogaanaa, uma baahna ayada in la weydiiyey, ma fahamta? Laakiin ayada way ku kaarta baxday. Ayada markii xaaladdu ku cuslaatay ee loo yeeray ee meel ay ka baxday weysay, ayay waxay iska soo jartay: anigu waxaan maba aqoonba, ninkaan igu tashkiiliyey.
Oo yidhi samayso.
Ha. Isagii ayada isku mid miya marka? Waa maya. Isaga waa qof dhowr iyo toban sano waddanka joogo, sharcigiisa yaqaano, xafiisyo dowladeed ka shaqeeyo, xataa meelo waaweyn oo diblomaasi xataa u socday oo safaaradda Soomaaliya xataa ka shaqey jiray, waxyaabo fara badan ku jiro. Suurtagal ma noqonayso marka inuu qof noocaas oo kale ah oo canshuurta la fakanayo oo saacido, ma garata? Xataa baasboorka weyna u xaraysan.
I know, I know, waan la socdaa Amare saaxiibaan, I know, waan ogahay.
Marka adaa Jarmalka jooga, xununka iyo culayska ee leedaha waa taqaanaa. Jarmalka maxkamadduna xirimaysa, ishtiraafo lay siinaya, ma fahamta? Laakiin istiraafo culusaa loo dhiibaa.
Sharafo culus baa loo dhiibay hayo dhowr sannadood oo forensic
Dhowr iyo toban kuna, dhowr iyo dhowr iyo 50 kuna ama dhowr ama 80 kuna.
May, lacagta isagu muu cuni.
Ayaa ku
Eeg, lacagta isagu muu cunno, iyadaa lahayd lacagta, isaga way dhex martay oo ase smuggler oo kale, ase dilaal oo kale, isaga lacagta ku dhex martay. Marka percentage-ka iyada lagu yeelanayo isaga laguma yeelanayo, laakiin isaga wax walba lacag kastoo lagu yeeshaa noocay doonto ha noqotee.
Haddii tiraahda Ka waran asaa igu shaqaysanayo?
May, ma odhan karto dee, lacagta way qaadanaysay oo markay qaadato uu siinayay oo taas evidence wuu helaya, caddayn wuu helaya. Laakiin halka dhib ka jira waxay isaga ganaaxa ku imanaya ka daran kanyada, waayo sharcigiisi waana dib buu u dhacayaa, shaqooyinkii waana dee macquulka ayuu ka shaqaynayey ma loo ogolaanayo. Muddo aduu abdaqayaar bay ku qaadanaysaa, ugu yaraan 3 sannadood iyo wixii ka badan bay ku qaadanaysaa. Ya marka ha loo duceey, ha loo duceey wiilka. Waxaa jirta wax la yidhaahdo laa tafcala khayr walaa yجib shar.
Ma ajiib
Hadda ka hor baan axsaan yar fudud sameeyey, moogta, axsaan fudud. Anigoo gaadhiga wato iska soconaya, qolay soo raacday, weli kama sheekayne. Dabeedna qoladoo bilaa sharciga. Marka ma ogi anigu, laakiin localka guduhun baanu ahayn. Dabeedna jeekigaana joojiyey. Marka xafiiskan Bundesamtan ka shaqeynaya, turjubaanka ahaayo, dee dokumentigayga o dhan baa halkaa ka buuxa.